Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed saasuu u xiiran jiray. Markaasaa waxaa kaloo lagu yidhi Maradonana saasuu u xidhnaa. Idinka kiinan maxaa la ydhahaa iminka jooga? Ronaldo. Ha, Ronaldo iyo Messi baa lagu yidhi iyana saasay u xirtaan. Labada kee baad maraysaa? Iya, run aan isu sheegno. Hadda markaad salaada taagnayd waxaad lahayd ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahow kuwii aad u nicmaysay jidkoodii na mari baad lahayd markaad salaada taagnayd. Marka aad ka soo baxdo, Ilaahu jidka kuwa lumay na mari inaad tidhaahdaa miyay saxan tahay? Waxaan rabaa aayadda ugu dambaysa ee suuraddaa maalin walba akhridaan inaan tilmaamo. Marka aayaddaa u dambaysa Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa taariikhda bini aadamkao dhan oo kooban iyo tajribada aadanuhu leeya oo dhan oo kooban. Jidkan aynu Ilaahay weydiisanayna inuu ina mariyo. Dadku saddex kooxood un bay yihiin jidkaa marka loo eego, saddex kooxood oo qura. Kooxi waa koox hanuunsan oo jidkaa qaaday. Waa koox isku dartay aqoon inay jidkii garanayaan oo barteen. Haddaanad garanayn, haddaanad baranin, dee ma mari kartid. Hargeysa haddaanad kala aqoonin soo amban maysidu. Yani waa inaad meesha garanaysaa marka hore. Mar labaadkana haddaa waa inaad u qasdido oo camalkii aad samaynaysaa. Kaasi waa mid. Qolo garanaysa laakiin ogaan u dhinac marta, sida kaa aynu sheegayne aynu ku tusaale qaadnay sigaarka iyo qaadka iyo waxaa la mid ah, isagoo garanaya inuu xun yahay buu haddana wadaa. Marka waxa weeyaan garashadiisii waxba umay tarin ee wuu dhinac maraya. Kooxda saddexaadna iyaga jahli baa derderay, aqoon daraa derdertayoo waabay isleeyihiin waddo fiicanaa marteene, waabaanay garanaynin waddada lafteedii baanay garanaynin. Aadanuhu taariikhdiisii laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa maalinta qiyaamahu dhici doonana saddexdaa group unbuu ahaanaya. Saddexdaa groupna suuraddan qura aynu maalin kasta akhriyaynaabaa inoo caddaynaysaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaan ihdina asiraata almustaqiim, ilow jidkii qumanaan ugu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay jidkoodii. Kuwan loo nicmeeyey waa kuwe? Waa rusushii, waa ambiyadii, waa saalixiintii, waa mu'miniintii dhabtahayd, waa dadkii jidkaa maray. Ilow jidkii kuwaan ugu hanuuni. Ilaahay haddana waxaad ka magan gelaysaa gayri almaqduubi calayhim, kuwii Ilaahay u cadhooday jidkooda inaanu ku marin. Kuwa Ilaahay u cadhooday waa kuwa xaqa garanaya ogaan u derderee dhinac mara. Qaybta saddexaadna waa waladaaliin, waa kuwa iyagoo aslanba aan jidka garanina lumay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, ducada maalin kastaa ku ducaysataan ma idinka dhabba? Anuu su-aashaasaan idin weydiinaya. Ducadaa maalin walba ku ducaysataan idinka dhab miyay tahy? Bal gacanta taaginta le waa iga dhab. Yaa rumaysa in ducadaasi dhab ka tahay? Okay, waxbaan idin weydiinayaa markaa, inay dhab tahay iyo inaanay dhab ahayn baynu hubinaynaa. Haddii lagu tilmaamo Nebi Maxamed wixii uu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi iyo dadkii qumanaa, lagu dhahaa saasay yeeli jireen, saasay samayn jireen, lagu tilmaamo mar labaadna, maalan waxaa lagu yidhi, mithaal basiitaan soo qabanaya, waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed saasuu u xiiran jiray. Markaasaa waxaa kaloo lagu yidhi Maradonana saasuu u xidhnaa. Idinka kiinan maxaa la ydhahaa iminka jooga? Ronaldo. Ha, Ronaldo iyo Messi baa lagu yidhi iyana saasay u xirtaan. Labada kee baad maraysaa? Iya, run aan isu sheegno. Hadda markaad salaada taagnayd waxaad lahayd ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahow kuwii aad u nicmaysay jidkoodii na mari baad lahayd markaad salaada taagnayd. Marka aad ka soo baxdo, Ilaahu jidka kuwa lumay na mari inaad tidhaahdaa miyay saxan tahay? Therefore waxaynu u baahanay inaynu caqliga dib u adeegsano, yani inaynan noqonin kii lahaa sigaarku wuu xun yahay haddana cabbayey, kii lahaa sigaarku waa xun yahay ee haddana cabbayey, aynu leenahay kaasi caqliga muu adeegsan. Waxaa la mid ah qof kastoo ay u caddaatay wanaaggu wuxuu yahay, wanaaggu wuxuu yahay, oo haddana marka uu isagu wax samaynayo jidka kale maraya.